أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaar iyo asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxshide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Ramadaan mubaarak walaalayaal, Ramadaan kariim. Alxamdulilah, hal maalinaa baxday, maxaaba dhimanbo. Yacni reer koonfur waxaa dhahnaa hal maalin dhanaaba baxday, maxaaba dhimanbo. Marka alxamdulilah, Ilaahay kuwii ka faa'iideysto hanaga wada dhiga dhammaanteen insha Allah. Awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqum min annaar insha Allah. Ilaahay hanoo wada fududeeya dhammaanteen meel kastoo aan joogno. Soo dhawaada walaalayaal, walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga dhammaantiin aad aa wada mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Aan isku soo dacoono, qof wal meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Waalidiinteenna iyo walaalaha geeriyoodana Ilahay waxaa uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad buuxo oo badankooda galo inuu Ilaahay siiyo. Sidoo kale dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal ay ku degaan, ku qaboobaan insha Allah, aysan ka quumameynin, ku khasaarin, iskuna qiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Waxaa la yidhaha Naciimo ducada maa kusoo dartid hooyooyinka, aabbayaasha caruurta raadinayo inuu Ilaahay caruur u saalo. Qof walba oo maaragtay caruur raadis ah Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ilmo owlaad maaragtay baariyaal ah inuu Ilaahay ku irsaaqo. Owlaadna si keliya laguma duceystay, waxaa lagu duceystaa owlaad saalixiin oo adduunyadii aakhiraba na wada anfaca insha Allah biidnillahi alkariim. Qof walbana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo intaa qof kale iisoo duceey aad dhehaysid, marka hore waxaa muhiim ah inaa adiga ducada Ilaahay xaggiisa aa u carartid. Qasnada Ilaahay way buuxdaa, subxaan Allah, qasnadaha Ilaahay way buuxaan. Dad waxaa la la'yahay gacnaha kor u taaga oo baryo Ilaahay oo si toos uga raadsada maaragtay Alle agtiisa. Dadkii waxay barteen hala iisoo duceeyo, hala ii yeelo, maaragtay hala ii garab istaago. Yacni qofka bini aadamka ah bini aadanimuu ku egyahay oo adigu kula mid yahay, laakiin subxaan Allah, Ilaahay markaad gacnaha intaa u taagatid, aad si qeyb ah aad Alla u berisid, dhabna ay kaa tahay, kalsooni buuxdan Ilaahay aa ku qabtid, wax Ilaahay agtiisa laga weynaayo ma jirto. Marka waa idin salaam walaalayaal, insha Allah soo wada dhawaada. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan falcelin aan ka bixiyo, ma raba inaan ku dheeraado, aadaan u mashquulsanahay. Waxaan rabaa insha Allah intii iiga aadan inaan maaragta ka iraaho gabadhan Amiishna waa la yidhaha, Aamina waa la yidhaahaa, maaragtay Queen of Ajuuraan ma ed mise Queen, yacni Queen Ajuuraan ayay maaragtay baraha bulshada ay kusoo gashaa. Markii ugu horreysay aan kasoo hadlaayo ma ahan, mar ay xanuunsaneed oo maaragtay isbitaalka Nairobi la dhahayay 4 bilood ay jiiftay, qofka warqabi ma jiro. Maaragtay wiil kaleento oo samafalo ahoo asagana dadka wax u aruuriyo, Hebel Abkow wiil la yiraaho, uu u tagaayo, uu soo bandhigayo. Markaas kadib Samiixa Khaliil iyo dadkaasoo dhan intay u tageen lala ooynayay. Waan kasoo hadlo, muuqaalka dadkii ka hadlay ayaan ka mid ahaa. Laakiin waxa maanta baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, 24kii saac ee lasoo dhaafay laga hadlayay gabadhan ayay ahayd oo barihii bulshada intay soo joogsatay tiri maaragtay aniga subxaan Allah. Walaalayaalow, Ilaahay hana asturo, Allahna xifdiyo. Safar ayaa halkan yaalo, safarkan wuu dheeryahay. Hool ayaa halkan taalo, safarkan wuu dheeryahay. Marka aan dhahaayo dad badanaa iska malaynaya inay normal arrintaas ay tahay. Maya, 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 safarkan aad uu dheeryahay, howl xoogganna way taalaa. Walaalaha aan channelkayga subscribe ka saaranin, noo imaado walaalayaal oo channelka subscribe saarta. Howshaan aan isla qabana insha Allah. Safarkan wuu dheeryahay, sahay kugu filana u baahanta iyo sabar insha Allah. Waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Ummadda Soomaaliyeed dad dhinac kasta u burbursan oo u baaba'san ayay noqdeen. Dad mar haddii diintooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdoodana laga dhaawaco, laga dhibaateeyo, wax u yaala ma jiro wallaahi. Qofka waxaa dhantaa inay diintiisa iyo akhlaaqdiisa ay u ilaashan tahay. Gaajo kastoo imaato waa laga bixi karaa, gaajada, dhibka, colaada, waxaas dhan waa laga gudbi karaa. Laakiin haddii diintaadii lagaa dhaawaco oo diintii maaragtay insaan ay noqoto, naagtaas ninkaasay saas ugu dhegdhegaysaa, u xambaarsanaa. Maanta waxay la soo istaagtay muuqaalkan aan codkiisa idiin sii dayn doono, waad yaabaysiin. Waxay dhahday aniga maaragtay weligayna layma aroosin, mana lay qabo. Maaragtay markii isbitaalka ay ku jirtay lacagta ogaanta loo aruurinayo 16,000 oo doolar ayaa maaragtay loo aruuriyey. Ka waran walaalayaal, 16,000 oo doolar.
Iyo ka badan. Horta haddii aan gadaal ugu laabano, maaragtay, backgroundigeeda gabadhan, qof Ilaahay ka cabsada horta maba ahan, waa qof iska qaawan. Subxaan Allah, yacni hal maalin in lasoo tarbiyeeyey ama akhlaaq lasoo baray ama lagu soo dadaalay aysan ka muuqanin. Qaawanaan caadi ay marka qaarkeed ay kusoo gashaa baraha bulshada, mararka qaarkeed iyadoo aad u cadaa soo gasho, mararka qaarkeed iyadoo isdhehaysid armay dilaaci rabtaa oo aad u bararayso ayay soo gashaa. Sidaas daraaddeed waxaa dhibaato ah bulshadii Soomaaliyeed in 24 saac maaragtay jilaafo lagu haayo oo la dhahaayo dhibkaana i haaya, iyadoo been eed laga qaraabanayo. Dad si sax ugu baahanaa jira, walaalayaalow. Sadaqa haddii aan baxsanayno, wallaahi dadka sida dhabta ugu baahan, qof mar hadduu saanoo kale u fashilmo oo la ogaado inay wixii uu wato oo dhan ay been ahayd, mar labaad haddana inuu jalbaab soo gashto, maaragtay, iska soo dhigo qof wadaad ahoo kaale arag, yacni khiyaano waay oo loo jeedo. Intaanoo qofood oo baraha bulshada ku jirto, sidee qofkan uu ku khiyaani karaa intaasoo dad oo loo fahmi waayo? Dad fara badan oo fahmay oo kasoo hadlaa jiraa la yiri markii hore oo beenta isbitaalka ay jiifto ay lahayd waan xanuunsanaa, yacni oo ka warqabay, waa la dhegaysan waayo. Ilan qofkii markii maaragtay la yiraaho qofkan beentiis waa actionka iyo waxa uu sameynayan, dad fara badan ay la shaqaynayeen, qofka kale oo soo sheega waxaa loo arkaa maxaa dhacay, horumarkeeda maa ka xuntahay, hebelow maa ka xuntahay, intaasaa la leeyahay. Walaalayaalow, qof kastoo sadaqa raba inuu baxsado, wallaahi Ilaahay inta laga cabsado, dad u baahanoo dhibaataysan, curyaamiin ah, baahi gaar ahaaneed qabo, lugahala, indhahala, gacnahala, lixdooda lixaad aan haysanin, caruur agoon ahoo cidna u maqneen, ceel u qadneen, dowlad haysanin ayaa farada ka badan. Wallaahi boqolka aad sadaqaysanaysid inaad ku sadaqaysatid dadkaas oo aadan weliba u fiirinin qabiil ee aad siisid ciddii u baahan, taasaa muhiimadda ee tahay. Dadkan dhalinyarada ee baryi bulshada way barteen oo waxay ku barteen lacag, yacni saasaa ah hala isoo siiyo halolololo $16,000, lacag yar miya iyo inta ka badan. Ayagii maaragtay barnaamijyada la abaabulaya hadda dhexdooda isku eedeynayo, qof heblow lacagtaasoo iga dhacay, hebel lacagtaas intaas iima keenin, wiilkii soo gudbinayo in loo gurmaday aheyd, in loo yeeleed aheyd dhihi jiray, hadda way ku dhegan tahay, waxay dhahaysaa lacagaa iga maqan. Dhibaatada dhacaysa waxay tahay marka markii isbitaalka ay ku jirtay lacagta la siiyey ee maaragtay isbitaalka ay ka baxday, ninkan waxaanay soo bandhigto in la guursaday arooskan, ninkan wuu xambaarana, xabadkuu saarana, maaragtay wuu silaaxa, si kastuu ugu dhegdhega, wuu dhudhunkana. Hadda waxay la soo istaagtay weligayna layma aroosin, weligayna maaragtay nin ima qabin, cunug aan dhalayna ma jirto, haddana la ima qabo. Markii isbitaalka ay ka baxday kadib haddana waxaa lasoo geliyay baraha bulshada kuwiin ajuuraanoo maaragtay umushay, cunugay dhashay, iyadii cunugii oo isbitaalka jiifo oo dharkii hooyada ay ku umuleysay yacni waxyar ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Wixii oo dhan hadda waxay tiri aniga ma ahayn cunugii qof ka dhalay, walaashay iga weynaa, hooyaday aabahay dhaleenaa dhashay, maaragtay aniga igu sawiru ahaa. Inte in la eg been oo meeshaas ka dhacday, walaalayaal. Qofkii asaga ahayaa maanta in la aaminow rabaa, jalbaabaa lasoo qaadanaa, jalbaabkiyaa wuxuu noqday wax maaragtay lagu dhuunto, wax lagu qaraabto, dadka ummadda dhibaateeya oo dhan inay jalbaabkii ay xirtaan. Yaqay waxaa laga gudbinayaa fariin aad u qaldan, jalbaabkii nuucan looguma talagelin. Walaalayaal, dhibaatooyinkaasaa dhacaayo, codka waa idiin sii daynaa, laakiin dadka Soomaaliyeedaan rabaa inaan ka baraarujiyoon iraaho, walaalayaalow, sadaqa haddaa baxsanaysiin dad la siiyo oo mudan aaday farada uga badan tahay. Ku sadaqaysa meeshaas. Qof kastoo baraha bulshada soo joogsado, dhalinyaradii, nimankii waaweynaa, mashaqaystayaalkii oo dhan, jeebkii dadkiyaa la furanaa, lacag aad og tihiin sida lagu keenaayo, yacni rafaadka iyo dhibaato. Wallaahi naagaha qaarkood lacagta baraha bulshada ay ka bixiyaan, ay faanfaanka iyo qabiilka iyo ablaayo meeqay bixisa ha lagu dhaho u bixiyaan, caruurtooda kaba ma haystaan, caruurtooda ma haystaan dhar ku filan, jaakadaha ku uro, maaragtay, lacagtina way bixinayeen. Hadhowaa ilmihii waxaa la leeyahay maaragtay war waa iga maqli waayey, duurkuu galay, gaaladuu iga jeclaaday, wuu i dacweeyey, waa iga warramay. 24 saac ilmaha way ka warqabaan lacagaha aad dhiibaysid, waxa aa hab dhaqankaada uu yahay. Faan iyo halkaana fututug aa la taagantihiin, caruurtiinni kama warqabtiin. Dadka la jeefurto dadka Afrika jooga ma ah, yacni dadka maanta la jeefurto waa dadka Yurub iyo Westernka ku nool, intaasoo ay u bixinayeen weliba anaa heblaayo ka anaa kan guryo waaweyn ilmihiina u kireeyan oo yaaqay guryo cariiriya caruurtiinii ay degan yihiin, lacagihii maaragta ay u baahnaayeen wax ugu qaban leed boqolka aa ku baxsanaysid qofkan oo kaleento maanta dhiig furutada ahoo maaragtay lacagaha dadow usoo yacni tafaxeetay intaa siinaysid, ilmahaadaa kaba ugu gadi kartaa, yacni kabaha uga bedelno, jaakada uga bedelno, timaha ugu soo jar, yacni ka warqabo hooyo ama aabbo ilmahooda ka warqabo noqo.
Yani barahan bulshada nin la dhaca ma jiro oo la baarto. Wallaahi u fiirsada, naagaha leeyaa waxa la baarto. Hal nin oo maaragtay lacag meeshaan bixinayo ma jirto oo dhahayo qabiilkayga qof ayaa soo fadhiistay, waa inaan bixiyaa. Afmiinshaaro fara badanaa intay usoo baxeen, way is og yihiin, yani qabiilay usoo kala xirinayiin ayagoo is og. Yani nimanka Hawiye, nimanka Daarood, all of them way iska warqabaan ee baraha bulshada afmiinshaarka ka ah. Haddana laba meelay ay kala camirinayyiin: anagoo reer hebelaa ciddaan wax siinay, adinkii ma yaa wax bixin kartiin? Maya, anagana waa bixin karnaa. Ululula, tuur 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 tuur. Yaaqay ka koranoo waxaas. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan kastaa u dharbaaxan tihiin, wallahi dhinac kastaa u dharbaaxan tihiin. Marka naagtan aa ujeediin ee saa ninkaa ugu dhegdhegayso ciyowba maaragtay, haddana dadaaba la gurmanayo, inkastoo qaar fara badan oo ka hor yimid oo yiri magaceena iyo maaragtay qabiilka aad nala wadatid hana ijaafaynin oo dhulka noo dhig iyo waxaas, yani uga hor yimid oo yiri waxba yaan la iska siinin. 16,000-kii hadda waxay soo istaagtay inay tiraaho maba maaragtay aniga kood aa la iisoo diraayay oo qaldan, lacagta qofkii ka bixiye ma aqaani, kama yeelin, ma ogi. Waxaasay haddana ay soo bandhigtay. Haddana way dhaaranaysaa oo wax fara badan oo maaragtay baraha bulshada ka socdo oo waxaa jira qof walbaba maaragtay meeshiisa uu ku martiqaadayo, inta soo kor, inta soo kor, inta soo kor, hadba meelay koraysaa. Siday maaragtay u indha adag tahay iyo siday u jilid taqaana, jilliin jilliin dhaaf. Waxaa normaali laga dhigtay inuu ninkii ku cambacambeysto, inuu ninkii xabadka ku saaro, inuu ninkii iska kaa dhaqmo siduu doono kuula dhaqmo. Haddana maaragtay aad tiraahid ima qabo. Intee in la eg waxaan normaali laga dhigoyaa, walaalayaal, haddaanan kasoo horjeesninoo waxaanayt maaragtay aanan si fiican uga dagaalaminon, annagoo isku duuban aanan yuc iyo yur aanan dhihin. Wallaahi waxaan maaragtay dhallinyaradii soo koraysa, gabadhaan hadda qof yar ma aha, naag weyn waa. Intay maaragtay is caddaysay, maqaarkii iska fiiqday, dambas iska dhigtay, ayaa 24 sac maaragtay marna iyadoo aad u barartay lasoo dhigaa, marna iyadoo maaragtay aad caato u ah, mar iyadoo qaawan, mar iyadoo wallaahi marba noocay baraha bulshada ku imaataa. Haddana dadkii Soomaaliyeed maba la fahmaya. $16,000 qof inta loo aruuriy jamsiyo gadaal soo mariyey ah, hadda wuxuu ku leeyahay mana lay aroosin, mana jiraneen, maaragtay wixii oo dhanba baraanki iyo beenay ahaayeen, mana la i qabo. Sida iyadaa haddana normaali loo sii arkooya arrintii oo cid dhehaysa ma jirto aawi ninkan sababtuu kuu qaqaadaya iyo waxaad maaragtay isugu milmayseenoo xabadka intuu kuu saaro haddana kuu salaaxa kuu dhudhunkanaya maxay ahayd? Ninka haddii xataa la isku dhacay oo lakala tagay waa lasoo sheegi karaa, laakiin intaa maaragtay ninkan usoo dhar xiratid oo aad xabadkiisa kortid, uu ku qaaqaado oo si kasta iskugu dhedhegtiin, cid ninkii la xisaabtamayso ninkaas isagana dhehayso naagadan qabin maxaa nuucan ula dhaqmaysa ma jirto. Iyadiyaa barii bulshada joogto, iyadiyaa maaragtay la leeyahay lacagtii intee geysi, lacagtii leeba u daran dadkan. War lacagta naagtan all of them way ku tagtay, way qaadatay, laakiin jeebkaada hadda kadib wixii ka dambeeya waa in laga feejignaada oo dadka noocaan oo kaleento imaanaya waxay si maaragtay qaldan waddada uga xiraayiin dadkii run ugu baahnaa lahaa. Hadda qof si rasmi ah isbitaal u yaallo oo u baahanoo ooynaayo, intee in la eg dad wax baxsan lahaa ay ka shakinayeen oo ay dhahayiin waxna ma rabna inaan siino, waayo dadkan oo kaleentaa joogo. Walaalayaalow, dadkan dhallinyarada ee shaqaysta in la yidhaaho kalsoonida ay ka wada dhuntay kulligood, waxaad moodaa inay wada qabaan dhaawac waalid, sababtoo qof waalid ma aragtay si sharaf loo wanaag leh inuu wax qabsado, shaqaysto, dhididkiisa cuno lagu soo koriyey, yacni malacag dadow iyo jeeb dadow iyo maanta dhan inuu furto uma imaanayo. Waa maaragtay shuftadii oo baraha bulshada hadba wejigaa lagu imaanaya. Waaw, aniga maaragtay yacni muuqaalkii markay xanuunsaneed lasoo gudbinayo, dadkii daawaday way ka warqabaan, aadaa looga wada murugooday oo dadkii kasoo hadlaan ka mid ahaa. Haddana waa kana noocaana dhacaysa. Marka insha Allah muuqaalkan in yar idinka sii daynaa, walaalayaal, daawasho wacan.
Ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaankayga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkayga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo maanta banaanka cad aa taaganahay. Cunug horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay. Ana qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahanteen?
Okay, adiga weli gabarata weligaa laguma guursan soo maahan?
Ani weligee malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin.
Okay, gabadhaan lama qabo.
Waxaan filaa inaan daawateen. Sidaas ayay ugu soo diyaar garooday haddana ugu yaraan 30,000 haddana in loo aruuriyo. 16,000-kii meeshii ay soo marsiin kartay soo marsiisay. Yacni $16,000 haddii gacanta lagaa saaray, yacni haddii aadan shalay xanuunsaneyn xataa dadkan Ilaahayaaba kaaga soo qaaday, waad khiyaantay, baraanki iyo been iyo balaaya usoo maaragtay diyaarisay, lacagtii waa lagu siiyey. Aawo, intay ka baxday lacagta? Waxay ku tiri maaragtay lacagta aniga waa layga dhacay, Gacanteyda kuma jirto. Taas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Hadda waxay rabtaa marka haddana lacag kale in loo aruuriyo. Mar kasta ayagaa victim iska dhigaya. Dhalinyaradan maaragtay lacagaha islaameed u bartay, fiiriya leh, markay imaadaan oo maaragtay lacagtii hore intay geysi in la yidhahday diidayiin, victim ay iska dhigayiin oo waa lii dhacay, waa lii boobay, maaragtay lacagtaydii dadkii aad iigu soo dirteen lima siinin, lima yeelin. Ijaafadaas dadka kale ay ijaafaysanayso oy maaragtay ku xadgudbayso, qaarkood wayba ka warqabaan oo maaragtay lacagta 50-50 aa loo kala qaataa. Sidaas daraaddeed wax walba maanta ummadda Soomaaliyeed kasoo yeero ka imaaday nin iska dhigaayo naag lacag asoo ku raadinayo, haddana waalidkiisii dhalay hooyadiis ay garab taagantahay dhehayso duruufaa nagu kalifto baabuur inaan ku gadanaan rabnin lacagtaas. Kuma fikiraysa inay wiilkeeda haddii lacagtaas uu ku qaato khiyaanadaas iyo inuu asoo nin rag ilaahay uu ka dhigi naag uu iska dhigaayo xamuurad iyo adduunyo intay usoo marisay, yani cabaayad usoo xirtay, masaajid soo dhex fadhiisisay, lacagta uu ku aruursanayo baabuurkii lagu gado inuu la gadoomayo, qoorta uu ka go'aayo, waxaasoo dhan kuma fikiraysa. Wixii la rabaa la sameeyey, wixii la rabaa la sameeyey. Ilaahay ummadan Soomaaliyeed maaragtay aad ayay u burbureenoo akhlaaqiyan, diiniyan, dhinac kastay ka baaba'een. Dowladna ma haystaan dadka. Mar haddii maaragtay dowlad aysan haysanin, waalidka keliya caruurta ma tarbiyan karo, mana celin karo. Caruur waxaa jirtaa waalidka ay ku dadaalayiin oo ka farabaxsanayso. Waa in dowladdii marka shareecada islaamka ay dhab ku siin karaan dhalinyaradii, ay dhihi karaan edab yeelo noocan oo kale. Qofka markuu maalina isa soo qaawinayo, maalinna isbararinayo, maalinna maaragtay isbitaal isa seexinayo, maalinna ilmaan dhalay oo umula ay dhahayo, maalinna nimankii intuu maaragtay xabadka ka koro silsalaaxayo ku dhegdhegayo, birina intuu kuusoo fadhiistuu jalbaab soo qaato uu dhahayo aniga mabal i qabin, cunuga aniga ma dhalin, walaashay iga weynaa maaragtay dhashay. Marka walaalayaal, ma rabaan inay isbeddel sameeyaan dhalinyaradii, ma rabaan inay dhididkoodii maaragtay ay maalaan, ma rabaan inay shaqaystaan, ma rabaan inay mas-uuliyadda naftooda ay qaadaan. Kalsooni darro iyo maaragtay qaarkoodna waxay qabaan dhaawac waalidoo marka hore hore usoo gaaro, korrinkoodii hore halleysnaa. Ilmaha markii la korinaayo cuntaa laga badiyaa, maaragtay dharna waa loo gadaa. Akhlaaqdii iyo diintii iyo dhaqankii iyo maaragtay inay dad isbixin kara ay yihiin oo berri waalidkan haddii uu dhinto ama ay meel ka dheer ay tagaan dad diintooda ayagoo ilaashanayo dhaqmi karo oo maaragtay is ilaalin karo oo noolaan karo oo ummadda inaysan dhicin yacni ku fikiri karo lagama dhigo. Qof dhan oo dhalinyaro oo xooggan oo waqtigii ugu muhiimsaneed cimrigiisii joogo ayaa wuxuu la soo joogsanaa tuugsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka inaan dheeray uguma talagelin, dadka baraha bulshada jooga ee lacagaha bixiya ayaan ugu talagalay inaan ka baraarujiyoon iraa walaalayaalow, dadkan intay TikToka soo fariistaan keenay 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 shaashada garaaca heblow yeela, mashaqeystoo dhan wuxuu usoo shaqo tagay barihii bulshada, mashaqeystoo dhan wuxuu usoo shaqo tagay qaybta TikToka. Yacni YouTube-kan waa laga shaqaysan karaa, lacagaa laga dhaliyaa. Ma rabaan inay maaragtay si toos ay u shaqaystaan, keliya waxay rabaan lacagtaas hal mar jug la aruurinaayo. Qabiilkane in maanta qabyaaladii laga baxo, dadkii yacni waxaan lagu kala qaraabanayo laisku dhibaataynayo laga gudbo, dadaaba diidan oo maaragtay ay ugu jirtaa lacagtaas dadka ay shufta ahaanta uga dhuranayino. Anuu reer hebel ahaa sida la yeelay, ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo kaco, hala yeelo, qabloo heflooba saan la yeelay, hala saaro subscribe ha loo saaro. Dad kale intaa dhibaatay, dad kale intaa maaragtay cunsuriyey, dad kale intaa saan yeelay. Qofkii mashaqaystuu noqonaa, wax ma qabsanayo. Aa wiilkii Asad Xaajiyo ku dheganaan jiray soo oyn jiri, haloo kacooy, haloo kacooy, waa loo saaray subscribe-kii, YouTube-kii waa loo furay, muu shaqaysta hadda waa kaas wax soo dhigo. Marka runta haddaanan loo sheegin dadkii oo 24 sac la dhahayo waa ku garab taagannahay, waa ku yeelnay annagoo reer hebel, ma maanta dhan reer hebel uu rabaa qofkaas inuu ku noolaado? Shaati cadda waa hadhow wuxuu keenaa inuu dadkii dhaco, uu tuug noqdo oo maaragtay hadday beebeentan u suurtageli weyso dadkii uu dhacaa. Marka inaan isku duubnaano, dhinac uga soo jeesano dadkaasoo nidhaa shaqaysta oo dhididkiina maala. Adduunka dhalinyarada idin lafaca ah caalamka waxa ay qabanayiin maskaxdaada ma galaayo iyo waxyaabaha adduunka cusub ay kusoo kordhinayiin. Marka walaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa laga jiibinaa baabaje meeshiisay saaran tahay, dadkan meesha ay u saaran tahay qolalkoodaasay maaragtay shaashada garaaca ay ku gadanayeen, eedana dan kale wadataa. Hadda marka qofkan laadarada oo maaragtay baraha bulshada in loo arko oon nus dambe aan la siinin, waa inaan dhinac uga soo jeesanaa. Qof walbo muuqaalkayga uu soo gaaro inuu hore usii gudbiyo, yiraaho yaanan wax la siinin, wax la siinin, sidii dad fara badan oo meeshaan baraha bulshada si been dadka isbaarintay uga dhigtaan ka qaraaban jiro, shaashada garaaca hana la siiya, hana la siiya, hana la siiya dhahay. Runta markaan u sheegno niraa orda shaqaysta, wallahi dad badana maaragtay shaqaysta oo wax qabsaday. Sidii oo kale waa inaan hadda gabadhan aan ugu nidhaahaa yurey yurey yurey, maaragtay oon laga buriyaa dadka ay dhacayso, dadka la dhacaayana ee subxaan Allah aqligaa lagaaga qaaday lacagta.
Sababtoo ah naftaadii kuma kalsoonid. Intaad accept ka raadinaysid nin qolkiisa aad saaran tahay ha ku yidhaaho waa wareey in heblaayo intaasay soo bixisay, ayaad carruurtaadii ku ilowdood, gurigaadii ku ilowdood, danahaadii ku ilowdood. Ada isuma quurtid inaad serum ku gadatid ood wejigaada qalalay aa marsatid, waana bixinaysaa. Ilaahay amarkiis. Qofka markuu maaragtay kalsooni nafeed uusan haysanin, ogaal nafeed uu haysanin, naftiisa uu asaga is ahayn, iyada ay is ahayn, dhibkaana haysto. Wallaahi inaan nin baraha bulshada lacag bixinayo aan lagu furanin oo wax aa lasoo bixi markii la dhahayo nimanka way qaylinayeen, yaa baxsanaayo, yaa baxsanaayo, yaa baxsanaayo. Haddana waa kana maaragtay sidaana ka dambeyso. Waa idin salaamay. Muuqaalkaygan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka qeyrka aad dhaaftide, bil qeyr badanaa lagu jiraa. Sadaqadaada u fiirso meesha aad ku bixinaysid. Caruurtiinan ka warqabo, kabaha iyo dharkaba ay ku ureen.